Sinji lagu arooriyo hidaan laga salguurayne.
Madxafka Hidaha iyo Dhaqanka Soomaalida Minnesota, oo ah madxafka ugu weyn ee lagu ururiyo agabka hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, ayaa waxa uu qabtay barnaamij loogu talagalay dhallinyarada, barnaamijkaas oo lagu barayo hidaha iyo dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida. Barnaamijkan ayaa waxaa murti iyo sheeko wadaag ka soo jeediyey isbuucan Cadar Kaahin, oo iyadu ka mid ah barayaasha bara da'yarta hidaha iyo dhaqanka Soomaalida. Cismaan Cali oo ah agaasimaha guud ee madxafka ayaa waxa uu sheegay in safar uu ku tegay dhowaan Soomaaliya agab uu uga keenay madxafka, alaabtaas oo dhowaan iman doonta madxafka gobolka Minnesota ee Soomaalida. Hadaladii Cusmaan waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan keenay, maxay to, midxinkii caaligii. Waxaan keenay midxinkii wax lagu shiidi jiray, la wareejin jiray, isagana hadhuudhka iyo lagu shiidi jiray galleyda, kii labada dhagaxa la wareejiyey saaraa. Waxaan keenay, maxay ahayto, wax la yidhaahdo bahashii la odhan jiray ashuunkii ama jalxaddii, qofba siduu u yaqaano, ee biyaha lagu isticmaali jiray oo dhowra, dhiilihii caanaha, hadhuubadii, hubkii la isticmaali jiro, warmaha iyo tooreyadu ka mid ahaayeen, aqal soomaaligii oo kaamil oon wax ka maqnayn, durbaanadii, alaab badan oo 114 gaadhaysa baan sanadkan soo raray. Waana alaab wada cusul culus. Insha Allahuna 2 bilood kadib bayna ku imanaysaa halka.
Cadar Kaahin ayaa oo iyadu ka mid ah barayaasha ayaa sidaasoo kale waxa ay ka soo jeedisay hadal kooban oo iyadu markaa ay ku baraysay dhallinyarada dhaqanka iyo hidaha Soomaalida. Hadalladeedana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oon halkan joogno Somali Museum, dhalinyaradii Soomaaliyada yaryarayd baa waxaa la barayaa hidiya dhaqankii. Annagu qudhayadu muddaanu ka maqnayn, laakiin haddana dee waanu naqaanaa dhaqanka. Marka xeedhada waxaa fura ragga, waayo xeedhada gebigeeda horta dumarkaa soo sameeya, waxaa loo sameeyaana waa ragga, ya waxa furaana waa ragga. Marka raggu aad iyo aad ayay qiimo weyn u lahaan jireen runtii. Berigii hore raggu wax weyn bay ahaan jireen. Raggiibaa raggii rag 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 baa la odhan jiray. Gabdhuhuna waaw, dee maba laga haji, gabdhuhuna 100 halaad baba laga bixin jiray. Qaali waan kuu soo wadaa. Gabdhuhu qaali bay ahaayeen. Ninkaa waxaa la odhan jiray nin baa la dilay, nin baa la dhirbaaxay, maxaa loo sheegtay? Gabadh buu la hadlay oo hadal xun ku yidhi, gabadh buu caynkan. Waxay ahaan jirtay dil, yani dhimasho. Gabadh Soomaaliyeed waa ay qofka dilaya gabadha u hiilinaya, waa nin kasta oo Soomaaliya u hiilin jiray gabadha. Xaal baa laga qaadi jiray. Maasha Allah, waa taqaanaa xaalkaba, maasha Allah, wiil fiican baa tahay haddaabaad xaal garanayso, maasha Allah. Ma wadankaba maya, macaa wadankeeni xitaa Ilaahunba xaalkiisa oge. Marka gabdhuhu qaali bay ahaan jireen, wiilashuna qaali bay ahaan jireen. Dadku dad sharaf luu ahaan jiray, dadku xishmuu lahaan jiray, dadku xidid buu lahaan jiray, dadku wuu iswada jeclaa. Dadku waa la ceeboobi jiray. Hadda lama ceeboobo. Wax kasta haddaad samayso caadi oosno waa lagu leeyahay. Waa la ceeboobi jiray. Waxaa la odhan jiray waa ninkii waxaa xun sameeyey, ninkaasu waa ninkii berigiiba war gabdhaha yaga siin mayna, waa kii ceeboobay, ama aabihiibaa ceebaysnaan jiraa la odhanaya. Yacni wax dadku dad sharaf lay ahaan jireen, sumcad le bay ahaan jireen. Xididka waa la qiimeyn jiray, xidid iyo xigaal baa jiri jiray. Marka ragguna rag bay ahaan jireen, rag. Hadda waxaa la yidhaha rag iyo niman iyo waxbaa la yidhaha niman. Waa lasoo markaa insha Allahu sideennii horeynu ku noqon doonaa.
Barnaamijkan ayaa waxa uu yahay barnaamij ka bixi doona ama lala wadaagi doono dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku kortay North America, gaar ahaan gobolka Minnesota, hidaha iyo dhaqanka dadka Soomaalida, waxaana lagu baraa suugaanta hidaha iyo dhaqanka Soomaalida. Axmed Laari, Kalsan, magaalada Minneapolis.